Qodobada waxaa ka mid a Axmed Madoobe oo jeediyey khudbad uu ku karbaashay Xamse iyo Xasan, Raas Kamboni oo saansaano colaadeed ay ka taagan tahay, Gaboose oo galabta hadlay, dowladda federaalka oo ciidankii ugu badnaa ka dejisay Raas Kamboni, Axmed Madoobena ciidankii ugu badnaa ayuu u diray Raas Kamboni. Sidoo kale dowladda federaalka oo ka warsugaysa wadamada hambalyada u diraya Axmed Madoobe, kadibna tallaabooyin adag ay qaadi doonaan dowladda federaalka. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Axmed Maxamed Axmed Madoobe, ninka cid waliba loodin waysay, ayaa mar kale maanta isku doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Saddex nin oo uu soo diyaarsaday ayuu golaha uu la yimid, kadibna midna afar ayuu helay, midna 16, 55na Axmed Madoobe ayay sida ballanta ahayd ay u codeeyeen. Sidaas tiradu waxay ku dhan tahay 75 xildhibaan. Axmed Madoobe markuu hubsaday guushiisa ayuu tagay masraxa hadal jeedinta. Wuxuu la hadlay bilowgiiba Xamse oo uu ku tilmaamay nacas aan dantiisa aqoonin. Wuxuu u sheegay in deegaankii laga soo doortay hadda uu doonayo in bansiin iyo taraq uu isku daaro. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay in 2013kii wixii ka dhacay Kismaayo mid la mida hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka abaabulayo Kismaayo. Wuxuu u jeediyey dowladdan dowladdii ka horreysay oo aada u adkayd in ay waxba ka qaadi waysay, iyagoo hadda cambuulo carab saarana inayna waxba ka qaadaynin. Axmed Madoobe waa markii ugu horreysay erey af ajanabiya uu carabkiisa uu ka soo baxo kuna dhawaaqo. Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "I am not Kenya, I am Somali." Wuxuu yidhi: "Kenyana ma aqaano, Itoobiyana ma aqaano, waxaan Soomaali ka diidayna ajanabi kama aqbalayo. Sidaa darteed danta dalka iyo nabadgelyada inaan ka wada shaqayno ayay dantu tahay. Kuwa hadda u tafaxiidinaya dagaalkana waxaan u sheegi lahaa," buu yidhi Axmed Madoobe, "in dantu ay gartaan." Intaas waa intii ugu muhiimsaneed ee Axmed Madoobe maanta uu jeediyey. Deegaanka la yidhaahdo Raas Kamboni ayaa dowladda federaalku waxay u dirtay ciidanka Gorgor. Guuto ka mid ah guutada Gorgor ayaana loo diray Raas Kamboni. Halkaas waxaa loogu geeyey xoolo fara badan, looguna qalay. Ujeeddadu waxay tahay in Axmed Madoobe ay rabsheeyaan, sidoo kalena ay ka joojiyaan cid waliba oo tegaysa caleemasaarkiisa. Waxaa la isweydiinayaa, marba haddii doorashadii ay ka joojin waayeen, caleemasaarkii miyay ka joojin karaan? Axmedna Kismaayo ayuu ka diray ciidan, Raas Kamboni ayuu ku jaheeyey. Saansaan aan wanaagsanayn ayaa Raas Kamboni ka bilaaban doonta, kana muuqata hadda sida ay xaaladdu ay ku socoto. Dhinaca kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka warsugayaan wadamada u hambalyeyn doona Axmed Madoobe. Etoobiya warba kama taagna inay u hambalyeyn doonaan, laakiinse dhinaca Kenya haddii hambalyo ay ka timaado, dowladda federaalku waxay diyaar u yihiin inay eryaan safiirka Kenya ka fadhiya Soomaaliya, sidoo kalena qaadka faraha badan ee ka yimaada dhinaca Kenya gebi ahaanba la joojiyo. Wadamada kale ee caalamka haddii iyana ay hambalyo ka timaado, safiirkooda ayaa laga diri doonaa magaalada Muqdisho. Maalmaha nagu soo aadan ayaa laga warsugayaa Kenya, Etoobiya iyo wadamada kale ee caalamka, weliba kuwa safiiradooda ka fadhiya Soomaaliya oo Qaramada Midoobey ay ugu weyn tahay, waxay ka yeeli lahaayeen oraahdooda ku saabsan Axmed Madoobe. Gaboose ayaa galabta hadlay. Waa ninkii dhowaan intii qol galay keligiis uu yidhi madaxweynaha Jubbaland ayaan ahay. Ilyaas Bedel Gaboose, senatar ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka, ilma adeer hoosin ay yihiin Axmed Madoobe. Maanta gelinkii hore waxaa soo baxay warar sheegayay inuu isdhiibay kana tanaasulay hadalkii ahaa inuu madaxweynaha Jubbaland uu yahay, laakiinse warkaasi galabta ayuu beeniyey. Wuxuu sheegay in maamulkiisa uu soo dhammaystirayo. Wuxuu ugu baaqay ciidanka amniga Jubbaland.
In amniga ay sugaan. Wuxuu si weyn u cambaareeyey doorashadii Axmed Madoobe uu ku soo baxay ee baarlamaanka 75-ta xubnood ka kooban ee Axmed Madoobe ay ku doorteen Kismaayo. Dad badan ayaa haddaba ka falceliyey hadalkan Elyaas Bedel Gaboose ee ku saabsan Axmed, maadaama baarlaman ay doorteen. Bedel Gaboosow, adiga yaa ku doortay? Waatan adig kaliga intaad qol isku soo xirtay, kadibna aad tiri aniga ayaa madaxweynaha. Malaha Axmed Madoobe ayaaba la qaataa oo baarlamaan ay doorteen. Xaaladda haddaba gobolada Jubbooyinka ee Jubbaland ayaa muddooyinka soo socda waxay noqon doonaan wararka ugu horeeya dal iyo dibadba ay si weyn ay uga hadli doonaan saxaafadda caalamka iyo kuwa gudaha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, lama yaqaano waxay ka yeeli doonaan karbaashkan haddaba ka yimid Axmed Madoobe iyo ciidankan faraha badan ee ay ku daabuleen Raas Kamboni. Aanu mahad celiyo dhinaca kaamirada Nuur Xasan Cali, farsamadii Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.